وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba xaaladaha xasaasiga siyaasadda sara sabaynaysa aada ugu kulantaan ee Geeska Afrika, stuudiyaha shanaad ee Southern Media Corporation, qaaradda Yurub. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku afduuban magaalada Muqdisho ku dhowaad muddo 3 sannadood ah, cunnadii uu ka soomay ma bilaabay inuu dib u cuno mise weli waa uu ka sooman yahay? Albaab ma lagu jebiyey madaxweyne Mukhtaar Robow? Sirdoonka NISA Fahad Yaasiin uu hogaaminaya ma ku jebiyeen? Qodobadaasi ayaan isdultaag ku samayn doonaa. Xaaladiisii arrinta sii dayntiisii ku saabsiisan ee la isku mari waayey xaggee bay maraysaa? Iyadana waanu sheegi doonaa inta Ilaahay inaga ogeysiiyey oo macnihii xaqsoor ah, runta ku dhisan. Walaalayaal, madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur maalintii Khamiista ahayd habeenkii Jimcaha uu soo gelayay ayuu caro uu carooday, cunnada uu ka go'ay. Laakiin markii cunnada uu ka go'ay looma kala harin, isla markiiba kacdoon baa dhacay oo gudaha ah oo inta badan meediyaha aan soo bandhigin. Kadibna ra-iisul wasaaraha, sidaan idiin sheegnay haddaan nahay SMC, federaalka Soomaaliyeed u dhashay reer Nimcaale Sacad Habargidir Hawiye, iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed u dhashay qowmiyadda Mayland, qabiilkiisa Raxweyn yahay, ayaa go'aansaday in madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay u tagaan si deg deg ah. Waataan idiin soo tabinay, laakiin Rooble waa uu ka baaqsaday. Waxaa madaxweyne Mukhtaar Robow u tegay wasiirka cadaaladda in adeerkiisii u dhashay qowmiyadda Mayland, lagu magacaabo Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ahna taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Haddana si loogu qanciyo madaxweyne Mukhtaar Robow wadahadallada in bartooda ay ka sii soconayaan oo aan loogu kala kici doonin, suuragalna ay tahay doorashadan inaan la qaban ilaa iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha sharafta leh, bannaanka uu yimaado, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ku kala magacaaban wasiirka cadaaladda iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ku qasbanaadeen in ay u tagaan Sabtidii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur barqanimo. Kadibna waxaa kusii saddex noqday Cabdiqaadir Nuur Jaamac ilaa iyo galabtii. Natiijadana waxay ku soo dhammaatay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu marka ugu horreysa irsaaqadiisii uu cuno, taasoo ka dhigan Sabtidii habeenkii Axadda uu soo gelaayey In si isdaba jooga arrinta cunto ka go'idda khatar badan ay ku tahay isaga iyo weliba qolyaha uu afduuban yahay lagu magacaabo Muruge iyo Macluul uu hogaaminayo ninka reer Dalal, reer Diini, Mareexaan Sade ee Daarood, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba horta kasoomidda cunnada madaxweyne Mukhtaar Robow xaaladeeda meeshaasi ayay maraysaa, iyadoo waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Laakiin waxaa jiray warar kale oo soo baxay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in korontada laga goostay, in laga goostay ee kira lagu leeyahay, sidii qof ijaar ku jira oo macnihii garab rarato oo xamaalanayo oo kale. Arrinkaas isaga ah waa bahdel. Warkaasi haddii uu ka soo baxay macnihii shakhsiyaad gaar ahna, waxaa weeye uma aysan meel dayin, waxay u warramayaan sidii macnihii kuwa cadowga ku ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo kale. Ragga geerina waa loo abuuray, nololna waa loo abuuray. Nolol iyo geerina wuu yaqaanaa madaxweyne Mukhtaar Robow. Diyaaradaha duqeeyey, dagaallo culus buu galay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Genaraal Shaati Guduud hadal uu yidhi baa jiray waagii arareeda ay la dagaalamayeen salballaarta horarka ahayd ee kusoo duushay huwantii gobollada Mayland. Wuxuu yidhi ciidamada markuu guubaabinayey: "Askariyow, haddii adigu wakhtigaaga uu dhammaado, macnihii haddii xataa tixsi aad la eg tahay, xabadda ma ku gafayso, laakiin haddii wakhtigaaga uu dhiman yahay, haddii geel aad la eg tahay xitaa xabadda macnihii kuma haleelayso." Macnaheedu waxaa weeye madaxweyne Mukhtaar Robow nin geerina yaqaana, nolol yaqaana, geesi ah, bannaankaasi degay, tiryaaqa Soomaaliyeed ee Geeska Afrika Mayland waaye. Nin $8 milyan diiday waaye. Nafsadiisii Farmaajo waa uu ka qaalisan yahay maanta, macnihii hoggaansamidiisii iyo sida looga baqaayo. Waa nin u taliyey. Farmaajo maanta lambar 4 xataa kuma lugayn karo. Waa ninka lambar 4 Muqdisho geeska gees isagoo karoolo wata, isagoo lugaynaya maray weeye. Waa nin 12 gobol oo Soomaaliya ka mid ah may iyo maxaa u taliyey weeye madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaan meelaha wareegayo o dhan uu ka weeyahay. Isaga nafsadiisii in waxyeele ay soo gaadho ayay ka baqayaan qolyahan ku sirmay madaxweyne Mukhtaar Robow, qowmiyadda Mayland hogaamiyeeda. Marka nin $8 milyan diiday ayaa koronto laga goostay, ayaa sidaa la yeelay. Waxaad moodaa hadalkaasi isaga ah in uusan xaqiiqda ku fadhin, isla markaana culays ama miisaan badan aanu lahayn. Sidoo kale waa bahdel. Bahdelkana Hawiye, Daarood baa lagu yaqaanay ummadda Mayland hogaamiyaashooda inay ku sameeyaan, laakiin madaxweyne Mukhtaar Robow oo dadkaas oo dhan ka weyn in lagu bahdelo korontaa laga goostay, saasaa la yeelay, ereygaasi isaga ah xitaa macnihii hadduu jiri lahaa, xataa macnihii sida loo dhahayo ka fiirsashuu lahaan lahaa, laakiin xaaladdu sidaasi ma taagna. Madaxweyne Mukhtaar Robow korontaa laga goostay iyo biyaa laga goostay dadka dhahaya waa kuwa guryaha Hawiye iyo Daarood ku jira oo dana siyaasadeed iska leh oo doonaya inay kuraas ku helaan ama lacag ay ku helaan brobagandada ama codadka Raxaweyn ay ku helaan, mucaarad iyo muxaafidba waxay doontaa ahaato. Annagu macnihii runta ayaan maalaynaa. Wixii bahdil ku ah oo xaqiiqada aan ku fadhin waa in laga leexdaa. Ragga geerina wuu leeyahay, nololna wuu leeyahay. Waa la jabaa, waana la guulaystaa. Gobna way liixdaa ee ma jabto. Mukhtaar Robow gabuu ka dhashay, qowmiyadda ugu badan ee 73-ka qabiil ka badan ee Soomaaliyeed uu ka dhashay, Mayga la yidhaahdo. Marka macnihii korontona lagama goosan. Macnihii qof bani aadana 3 sano meel ku xiran wuu xanuunsan karaa. Adigaasi hadda haddii xataa neef bani aada, neef iska dhaaf, bani aadan iska dhaaf, neef haddii guri lagu xiro oo macnihii caws loo daadiyo, biyo la siiyo, waxaa weeye waad dareemaysaa kan banaanka soo daaqaa lamid ma noqonayo. Marka nin guri ku xiran 2 sano, 3 sano, waad dareemi kartaa macnihii xanuuno badan wuu qaadaya, laakiin xanuun maantay macnihii soo booda ah uu la dhimanaya la dhihi karo nafta macnihii waa u simanahay ma jiro. Waayahay, qodobkaasi waan isla fahmnay. Midda labaad waxaan u gudbaynaa albaab baa lagu jebiyey ayay sheegeen madaxweyne Mukhtaar Robow. Goormee la sheegay? Maalintii Axadda ahayd. Cuntada markuu ka soomay albaab baa lagu jebiyey, qasab baa cuntada lagu siiyey. Aniga gabar aan dhalay, ilmahayga gabar baa iigu yar oo mataano ah. Gabadha anigu aan dhalay ee mataanada ah oo hadda macnihii caqliga badan aan lahayn, masaasada haddaysan ogolayn qasab laguma siin karo. Waxyaaba waxaa jira caqliga bani aadamka aan ogolayn oo macnihii bahdalaad ah. Albaabkaa lagu jebiyey macnihii sidii cunug saqiir ah Oo cunnada diiday ama masaasad la siinaayo oo kale ayaa masaasad macnihii afka loo geliyey baa lagu leeyahay albaabka lagu jebiyey. Hadalkaasi hadal xaqiiqada ku fadhiya ma ahan, sal iyo raadna male, waa brobagando. Waa rag qol intay galeen qaylay, mukayf AC u shidan, isla markaana dhalooyin qamriga ay ag yaallaan, raxaweynimona aan u fadhin oo Hawiyi Daarood dabada kula jira ayaa soo qaylay oo soo alifay. Madaxweyne Mukhtaar Robow marxalad midaan ka badan maanta wadahadalka socdo oo meel fiican wax maraayaan, marxalad ka daran, wadahadal aan jirin, waxba aan dhaqaaqin oo in la dilo la rabay ayaa jirtay. Marxaladaasi waxay ahayd 2019-kii, 2020-kii, marxaladda markii Ha Noolaata la dejiyey oo Habarqadiijo laga soo saaray gurigii macnihii 1930-meeyadii la dhisay oo macnihii bacaadka uu duugi rabay, bulkeetiga ahaa, waddada furan, afarta jid ay soo galaayeen, saambuug aan jirin oo qaraxyada u sahlanaa, uu ka seexan waayey nafsadiisii maadaama taktiiga milatary uu aad u yaqaano. Yaa xilligaasi 5 maalmood ayuu cuntada ka soomay Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Gurigana hoostuu ka soo xidhay, qolkiisii hoosta ayuu ka soo xidhay. Xilligaasi miyaa lagu jebiyey albaabka? Aan isweydiino. Dadka tabinaayey adinkaa ka mid ahaa, annaga SMC a ka mid ahayn oo taaka taaka xaqiiqada aan idin siinaynay. Markaasi albaab miyaa lagu jebiyey? 5 maalmood gurguuraduu joogay, albaabka inuu furi karo way adkayd, socod inuu ku furo. Ma gurguurad mise ergaa loo soo diray? Wadahadal baa lala galay sidii mas-uul sharaf leh, macnihii dalabaadkiisii ayaa la fuliyey, in macnihii uusan doonaynin, ma arkayse, meesha uu deganya inuu deganaado, in ay macnihii suuragal aan ahayn macnihii meeshaan inuu ku noolaan karo. Macnihii wadahadal miyaa lala galay oo irsaaqada inuu cuno looga dhameeyey, mise albaabka haraati inta loo qabsaday lagu jebiyey oo la yidhi qasab oo qasab ku cun? Sheega dee, maxaa markaasi loogu jebin waayey? Kuwa maanta dhahaya macnihii albaabka lagu jebiyey Madaxweyne Mukhtaar Robow, su-aal baan ku weydiinayaa. Mukhtaar Robow oo mayal adag, cunug yar oo masaasad cabbaaya, haddii masaasad la siin maago uusan rabin, qasab aan lagu siin karin, Mukhtaar Robow xitaa haddii albaabka lagu jabiyo cunto uusan isagu rabin, ma qasab baa lagu siin karaa? Waa ninkii markii lasoo garbaduubay Itoobiyaanka uu macnihii askartiisu ay qaar ka laysay, markii lasoo garbaduubay Madaxweyne Mukhtaar Robow, waa ninka macnihii hadalladii geesinimada leh Saadaq John isagu diyaaradda ku dhex maray oo macnihii uu yidhi: "Adinkaa roog cas ii dhigi doona maanta haddii sidaas aad macnihii iisoo gasheen," oo lagu qasbi waayey cuntada markii sidaa loo soo dejiyey ilaa iyo Jawaari uu dambiil cunto ugu geeyo mooyaane, tuubaduu ka cabbaayay isagoo ka baqaaya in la sumeeyo. Marka walaalayaal, macnihii Madaxweyne Mukhtaar Robow baa albaabka lagu jebiyey waxaa weeye waa war siyaasi uu yiri waaye, kursigiisana uu ka dhex arkay marxaladda markii ay kululaydna. Macnihii dadkaasi maanta brobagandada wada qaarkood Hawiye gurye ka degan oo guryaha Hawiye lagu ilaalinayo, qaarna Daaroodka u shaqeeyaan Baydhabo joogo, waxaa weeye brobagandada ay wadaan waa kursi doon waaye. Doorashada markay timaaday ayaa wax jira iyo waxaan jirin baa la isku daraya. Hal qodob oo jira ayay waxay ku darayaan qodobo badan aan jirin, laakiin qodobada marka lagu daraayo xitaa waxaa loo baahan yahay qodobo bahdal aan ku noqon karin siyaasiga aad u doodaysid, qodobo qowmiyadda aad macnihii war nololna waa wax la gartay waaye, geerina wax la gartay waaye, adduunyadan weligeed lama joogaayo. Laakiin in kursiga meel xun uu galo oo shiiqa la bahdilo oo qowmiyadda la bahdilo, Raxaweyn waa kaa haddee macnihii inna lagu sheekaysto. Niman yahow, macnihii nololna way jirtaa, geerina way jirtaa, laakiin ku daristaasi tirada badan xitaa in laga fiirsadaa wanaagsan. Ha mararka qaar dhibaatada adigu aa qabto ayaa la qariyaa mararka qaar adoo ilaalinayo sumcaddaada. Waad aragtaa wii Daarood jabkooda way qarsadaan. Hadda Mukhtaar albaab maba lagu jabinba, koronto maba laga goosanba. War ninka macnihii taajiriintan Raxweyn ka dhashay 8 milyan diiday, hogaamiyahan qaaligaa ilaa UN-ka macnihii arrintiisu ay gaadhay Washington Post, The Guardian, jariiradaha caalamka oo dhan qoray arrintiisa, macnihii aad og tihiin, UN-ka u fadhiistay, Iyadoo Christmas lagu jiro fasax, macnihi haddii la yidhaahdo wax yar oo koronto oo $2, $5 laga goostay, ka warran, oo aan jirin haddana waxaasi macnihi macaawin bay u tahay mise bahdilaad waayo? Marka hadday jirto waa la sheegi karaa, laakiin haddaysan jirin oo aad rabtid inaad macnihii aad wax ku suugaysatid oo kursi aad ku raadsatid ama siyaasadaada ay kuu gadanto, ma wanaagsana. Annaga sideenna ahaanba nin marqaamaayo oo jaad cunaaya, shanta salaadood hal mar isku bixinaya, duhur, casr iyo maqrib iyo cisho hal mar qabac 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 isku siinaya hadduu tukanayaba, oo macnihii dhalooyin qamriya frinjeerka ugu jira, annaga war maba ka qaadanaynaba, waayo adduun iyo aakhiraan leenahay. Qof Ilaahii abuuray ka cabsan waayey, dhalooyin qamriya frinjeer soo gashtay, yaa eesiiga ku baxaya, oo haddana guri uusan lahayn macnihii Hawiya ku ilaalinaya uu degan yahay, ummadda in macnihii dhabarka laga jebiyo ma ahan, waxaan jirin looga jebiyo. Mukhtaar Robow markii la qabtay ayaa dhammaanteen dhabarkan ka wada jabnay. Shaqooyin baa dad badan ay uga soo baxeen oo ku shaqo waayey, oo macnihii dad baa dhiikar u dhintay oo aakhira ugu maqan. Marka hadda macnihii haddii la yidhaahdo dadkii albaabkaa lagu jebiyey, cunnadana qasab baa lagu siiyey, hadda sidii walaalkiisii Robow Cali Robow oo kale, soo lagama yaabo dadka qaarkii in macnihii naxdin ay u dhintaan. Marka warkaasi isaga ah war siyaasiyiin dan leh oo akawnadii shiiqana dhacay waxba aan ugu fadhin, dan Digil iyo Miriflena aan war aniga qofka xataa haddii dan Digil iyo Mirifle uu ku fadhiyo, Hawiye iyo Daarood aan dabadhilif u ahayn, hadduu idhaho Mukhtaar Robow baan u doodayaa, waan ka yeelayaa, liannahu Mukhtaar wuxuu xambaarsan yahay qadiyadda Digil iyo Mirifle ayuu u xiran yahay 3 sano. Taasaan annagoo dhan aan ku raacnay, ilaa haddana aan ku daba joognaa. Laakiin mid ma qaadan karno, mid ma qaadan karno qof maantay guri Daarood macnihii ku dhex jira sida Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale hadduu yidhaahdo Mukhtaar Robow baan u doodayaa, anigu ka akhrisan maayo, waayo waa nin cadowga Mukhtaar Robow iyo Digil iyo Mirifle guri dejiyeen waaye. Nin Hawiye guri u fadhiyo oo Raxweyn ah oo Mukhtaar Robow aan u doodaya dhahaya, aniga war ka akhrisan maayo. Laakiin waxaan war ka akhrisanayaa adigaasi commentiga Facebooka kusoo qoraaya, adaan warkaan qaadan karaa, oo Hawiyena aadan ahayn, Daaroodna aadan daba dhilif u ahayn, ne Hawiye ne Daarood, noi siamo Mayland Grande qofka taagan, aniga kaasaan war ka qaadanaa. Waxayga ma shigshigaayo aniga, ha qabiilna ma ahan, nin tocsi ma ahan, qabyaalad ma ahan. Laakiin kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Mukhtaar Robow 2018-kii Oktoobar 20-keeda waraysigiisii lasoo saaray, macnihii Facebookyada uu leeyahay argagixisadii baa telefishinka qaranka naloogu buunbuuninaya Robow, ninka sidaa yidhi oo isbaarada reerihiisii Habargidir uu ka dhashay ay u yaalaan Shabeellada Hoose, Mukhtaar Robowna kambaynkiisi uu ahaa isbaarada Shabeellada Hoosaan qaadaynaa, kir iyo kud iyo kac ayaan iska dhihi doonaa kuwa qabiilka khawaariijta iyo tuutaha dowladda nagu dilaaya. Erayadaasi ninka yidhi wuxuu ula jeeday kuwa isbaarada dhiganaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qabiilkiisu ula jeeday. Robow macnihii isbaaradan uu xaaqi rabay, raggaana isbaarada ayay ilaashanayeen. Marka isbaarada macnihii dadkii Shabeellada Hoose Mukhtaar Robow markuu Xamar Baydhabo joogay telefoon u diray, haddana yidhi Mukhtaarow annagaa ku buunbuuninayna, annagaa ku garab istaagayne, Shabeellada Hoose nagala tashano, macnihi ma nalaga tashanaysaa marka aad madaxweyne noqotid? Isagana uugu jawaabay maya, haddii adinku aad leedihiinna Shabeellada Hoose waan idinkala tashan, haddaynan lahaynna cagahaad wax ka dayaysaan, waan idinka burinayaa. Ninka sidaa yidhi laandheernimadaas u hadlay, macnihii cadowgii Mukhtaar Robow waa argagixiso yidhi, Xasan Sheikh ha noqdo oo Hawiye ah oo ha noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, kulli way iswataan. Waxaa weeye dhulka Digil iyo Mirifle in la laayo, dadka gabdhaha la kufsado way ka go-an tahay, in adiga lagu xukumo, maqaarsaar inay kuu keenaan, lixda gobol in la kala gooyo, kulli way isku raacsan yihiin. Marka ninka noocaasi baan guri ka deganahay, isagaa iwaardiyeynaya, Mukhtaar Robowna waan u doodayaa, aniga caqligayga lama gelin karo. Fiiri, Isaaq Garow waa nin Garre ah oo Digil ah oo aabaraxweyn dhalay waaye.
Gurigii Jirde Xuseen ninkii Direed ayuu gatay maalqabeenkii Soomaaliyeed Isaaq Garow, Taleexuu ku yaallaa. Fawdadii yaray daraad markay dhacday ay dhaheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur habar eji cayr, macnihii waxaan hoobiyaal saaranaynaa gurigiinni, guryaha kale. Dadkii meesha joogay dhallinyarada markay dhaheen war guryo way badan yihiin, ordaha guryaha kala saarta, annaga keeni keliya Raxweyn maxaad ugu soo socotaan, ay laayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal maalin aan ka hadlin. Fiiri yaska uu qabo, macnihii dad inuu dilay, xataa macnihii xayawaanaadka haddii la dilo, geel haddii la dilo, lo la dilo, dameer xataa waa loo doodaa. Macnihii dad buu laayay Raxweyna, dhalinyaro ah soo baxaya oo ubax ahaa, ma fahmaysaa? Hal maalin macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye kama aysan hadlin. Walaalaan nahay ti ay dhihi jireen, walaalnimadooda xataa walaalayaal qalad baan idiin dilnay oo beenbeena way dhihi waayeen, sidii wiilashii ay ku dileen Buluqley iyo Gaalkacyo 19-kii qofood ay macnihii 19-kii 14-kii Juun dhashiikaa dhaay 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 ay ugu siiyeen. Haddana baraha bulshada intay soo galeen shabaabaa la laayay ay dhaheen oo kale, macnihii sidaasay uga aamuseen. Ha eelaay in la dilo way fiican. Marka ninkas noocaasi, macnihii dadka noocaasi guriga macnihii oo Raxweyn sheeganaya, dadka noocaasi guri dad ay meel degsadeen. Mukhtaar Robow Mukhtaar Robow cadowga koowaad ee xiray waa Hawiye iyo Daarood waaye. Raxweyn marka laga yimaado, maxaa loo xiray? Dhulkan inuu xoreeyaa loo xiray. War Raxweynay maa runta u noolaataan. Marka waxaan la yaabanahay dadka maanta Mukhtaar Robow markii doorashada la gaaray keliya la soo macaaday, macnihii aad sokor iyo malab uu la noqday. War xaggee jirteen markii Mukhtaar Robow korontada laga goosanayo? War xaggee jirteen Mukhtaar Robow markii kambaynka magaalada Baydhabo macnihii uu ka socday oo kambaynka lagu qabanayay ilaa iyo Holland? War kuwiina dhahay Mukhtaar Robow macnihii annagana lagu sawiri maayo boorkiisii baa maanta Mukhtaar Robow waan u doodaynaa ku dhahaya oo boorkii soo qaadanaya maalintay doonaanna. War kuwii shalay Mukhtaar Robow markii cunnada uu ka soomay oo 5 maalmood aan ogeyn wixii dhacay, baraha bulshada aan wada ogeyn yaa oo yidhi war waa been, wuxuu doonaya keliya in taleefon yar oo niclo ah islaamihiisi uu kula hadlo in la siiyo besuu rabaa, wax kale oo doonaya male. Dadkii yidhi baa maantay waxay kuu sheegayaan Mukhtaar Robow baan u doodaynaa. Iskuma Mukhtaar inna lagu sawiro ma ogolin dadkii yidhi. Shariif Xasan besaan ogolnahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Shariif Xasan macnihii ninka taageersan oo madaxweyne Soomaaliya noo noqonaa leh, Mukhtaar Robowna macnihii ee sidaa ka taagan baa maanta wuxuu kuu sheegaa Mukhtaar aan taageersanahay. Runtana kama sheegaayo. Shariif inuu warqadii saxiixay, Mursal inuu saxiixay, gobolka iyo federaalka ay kala joogeen ma kuu sheegayaan. Marka isku soo wada duub, Raxweyney, waxaan rabnaa runta inaan u noolaano. Ha dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaa. Mukhtaar Robow wuu dulman yahay. Raxweyney, adinkaa dulmiyey. Hawihii Daaroodna jaanis bay idiin heleen maadaama idinku aad fududayseen, laakiin caano daatay dabadoodaa layidhi. Mukhtaar markii waxaan oo dhan ay dhacayeen, dad aan kambaynkaba ku jirin oo meelahooda qayilaayey oo macnihii sharmuutooyin la tumanayay, qaarkood dhalooyin qamriga cabbaayey baa maanta meel laga jooga lala'ya. Oo haddana hadday Raxweyn u shaqeeyaan waxbay ahaan lahayd. Raxweynay, su-aalaan idin weydiinaya maanta. Aniga Aadan Ingiriisa oo muddo 3 sano ah kambaynkan Mukhtaar Robow aan u taagannahay, kami dad ku taagan aan ka mid ahay, haddii Hawiye ay qol i gashtaan ay idejiyaan oo codadka Raxweyn aan rabo inaan Hawiyaha isbaarada Raxweyn u dhiganayo aan u shaqeeyo, haddii aan war idiin sheego oo qadiyad ama iga qaadanaysaan? Haa iyo maya. Waayahay, haddii Daarood ay guri idegsadaan aniga, ay igu waardiyeeyaan, dadkayga ay iga dhex saaraan sida Abdicasiis Lafta Gareen oo kale isaguna, oo ma arkaysa macnihii ay dhahaan Mukhtaar Robowna u dood, codadkana noo keen, ya anoo Daarood u shaqaynaayo, aniga war ma iga qaadanaysaan? Oo ma macnihii qadiyad Digil iyo Mirifland u doodaa ma idin dhihi karaa? Nimayow, runta maan maalno. War runta maan maalno. Adduunkan waan ka tegaynaa, 2 mitir baan tegaynaa. Walaalayaal, wax iskor saaran baa jira, waxyaabo badan oo iskor saaran baa jira. Mukhtaar Robow adinka shacabkaasi ayaa u doodaya. Ani marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, war xitaa haddii kursi lagu raadsanayo, siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa, war macnihii haddii xataa kursi lagu raadsanayo, Waxaan jirin lagu daraayo, marka wax yar oo jira waxaan jirin lagu daraayo, waxaan idinkugu baaqayaa wax bahdal ku ah shiiqa, ilan weji baa haraaya adduun iyo aakhiro. Wax bahdal ku ah qowmiyadda naga daaya oo ka soo fakera nimayo. Ha, macnihii xitaa mararka qaar marka aad jabto, jabkaaga waa la qariyaa, sida Hawii Daarood ay sameeyaan. Siyaasad baa la dheelaa, wixii jira hala qariya ma lihin, laakiin waxaan jirin marka la dhisaayo xataa waxaan rabnaa in macnihii haddaad dhimanaysid dhareerku waa la iska duwaa, Soomaalida saasay dhahdaa. Marka albaabaa lagu jebiyey cuntaa, ma arkaysa sidii gabar aan dhalay oo kayaan la yidhaahdo oo kale, masaasad baa qasab lagu siiyey, cuntadaa la cunsiiyey. Waa wax kama jiraan weeye, waa gool siyaasadeed oo markii doorashada la gaaray keliya afka la marsanayo. Mukhtaar Robow kuwa sidaa dhahaya akawnadooda iyagaa dhacay. Mukhtaar Robow accountkii Digil iyo Mirifle macnihii uu afkiis ka sheegay annaga aan baahinay oo aan isberi yeelnay, kuwa dhacay waa iyaga, iyagaa cunay, iyagaa macnihii ku baashaalay, xisaab celin idinma siinin. Kuwa madaxweyne Mukhtaar Robow sirdoonka Soomaaliya intay u tageen macnihii lacag ku beddeshay taageerayaashiisii in la burburiyo oo mushaari ay ku noqdeen, kuwa maanta adiga kuu sheegaayo waay wararka brobagandada ah. Raxweyn uma shaqaynayaan, iyagana ma shaqaysanayaan. Xataa hadday iyagu shaqaysan lahaayna way fiicnaan lahayd brobagandada oo wax aan jirin oo dadkana ay macnihii wadnaha goynayaan, liannahu mar walboo been ay sheegaan annaga kumanaan baa na soo wacaysa. Ilaan annagu dad caadiya ma nihin hadda, dad waxaan nahay ummad dhan afayeen wa Ilaahay baa naga dhigay wariyaashii Ilaahay. Maadaama aan nahay ummaddii been uma sheegi karno, wayna soo wacayaan, way warwarsan yihiin dadkeenna, hogaamiyahooday ka warwarsan yihiin, qadiyadooday u taagan yihiin. Ustaadow, macnihii warkaan la sheegaayo maxaa ka jira? Waayahaye, been maan been ku daraa? Seen dhahnaa? Waayahay, adduun iyo aakhire maan gubanaa? Bahdilka maan macnihii dhinaca ka raacnaa? Xaggeen aadnaa? Marka annaga taasaa naga qaylisiinaysa. Marka siyaasiyow, Sheekh Mukhtaar Robow u dood, adoo Digil Miriflaha u dood, adoonan macnihii jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadan ku hoos jirin iyo Xasan Sheikh iyo Hawiye ka soo dhex bax. Hooyadaa markii ay ku dhalaysay Xasan Sheikh iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir toona ma arkaysa macnihii kaama soo jiidin adiga niyow Raxweynow, 9 biloodaa ku dhalatay, seen ku yeelna hooyadii calaan dhashay marna ceelkiibay cataabaysay. War adiga dad noqo, war dad noqo. Wallaweyn waxay samaynaysa waad aragtay. Ha, Ismaaciil Sheekh Abuukar macnihii sida isbaarada u qaadayo oo kale, isku tashiga guddoomiye CD oo kale, macnihii raganimada Cabduqaadir CD uu la taagan yahay, taariikhda dhulka sida uu u sheegayo, macnihii in aan laga gorgortami karin dhulka digi. War sidaa noqoniyow, lama joogo xilligii dabadhilif weligaa aad ahaan lahayd. Hadda macnihii waxaa la jooga time of freedom, time of freedom. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, albaab lagu jebiyey ma jiro. Sheekh Mukhtaar maalintii Khamiista ahayd, habeenkii Sabtida, maalintii Khamiista habeenkii Jimcaha uu soo galaayey, caro uu carooday live xalay aan sheegnay oo aan macnihii saadaal dhiibnay oo arrintiisi dib macnihi u dhac uu ku yimaaday wadahadalladii oo Mursal uu meermeeriyey ayay ka dhalatay. Sidaasi daraaddeed loomana kala kicin oo dad baan saraawiisha iska siibin. Isla markiina macnihii maalintii Sabtida ahayd looma kala kicin oo galabtii cunnada inuu cunuu bilaabay. Axad baa ka soo wareegatay, cuntada wuu cunayaa. Sidoo kale xalay iyo saacadihii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga ayaa jira. Nimankii siyaasiyiinta ahaa oo xildhibaanada federaalka matalayay hadda macnihii iyaguna macnihii biyo kulul ama basbaas baa dabada lagaga wadaa. Qaylada aan qaylinayno, qaylada aad qaylinaysaan horta wax sahlan maahan. Kursigu wuu macaan yahay. Mukhtaar shalay maxaa loo xiray? Kursigaas in ma arkaysa macnihii la hela keliya soo ma ahayn oo Raxaweynta ay u fududaysay? Haa, kursiga haddii Mukhtaar aan la soo daynin, ummaddii oo dhanaa gadoodsan, malaaqyadaa gadoodsan, qabiilaadkaa gadoodsan, dagaal culus baa jira oo runtii dadku way buuxaan. Oo Mukhtaar Robow oo xiran maa mar labaad haddana doorasho dusheenna lagu gelayaa. Xildhibaanadii way kulmeen. Xildhibaanada kulmay waxaa ka mid ah, haddaan kuu sheego, macnihii Yacquub nimay dhahaan, waxaa ka mid ah Maxamuud Macalin Yaxye, waxaa ka mid ah xitaa ma arkayse Xaniifa lasoo qabtay, Fanaxaa lasoo qabtay. Xildhibaanada macnihii Digil iyo Mirifluhu Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur macnihii in arrintiisii meel la saaro oo doorasho macnihii aan la geli karin, ceebna ay tahay, wejina aysan ahayn, ayay wadaan dhaqdhaqaaqaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda Kaduna jooga Nigeria, intuusan magaalada Muqdisho ka tegin waa lala fadhiistay. Xildhibaanadu way la fadhiisteen oo macnihii wasiiraha la fadhiistay oo Rooblaa la fadhiistay, waa la wada fadhiistay. Meel adag baa la iska taagay. Waxaa lagu yidhi, war Cabdicasiis, ballan adag baan u baahannahay. Mukhtaar Robow oo taagan macnihii in doorasho la galo ma kula quman tahay?
Markaasaa wuxuu ku yidhi, isaga xataa wuu ligliganaya, ma ogtahay, ilan ma ogtahay macnihii meeshaan dad bay wax kala dhexeeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga Mukhtaar Robow oo godkan ku jira in doorasho la qabto ma ila qumana, mana ila ficna. Ninkan in banaanka la soo saaro, markaas kadib doorashada la gala ayaan rabaa. Saas maa rabtaa? Haa, waayahay, soo xaadir baa la yidhi. Maxamed Mursal waa lala xiriiray, ninka ugu daran ee macnihii meermeerinayuu ahaa Maxamed Mursal. Marka laga yimaado macnihii dowladda federaalka, Rooble ninka la yidhahdo oo Habar Gidir oo Sacda, ninkaasi waa nin wanaagsan, ogaada. Hadda kadib hadduu xumaado ma ogi, laakiin ilaa iyo hadda ninkaasi Digil iyo Mirifle dhaawacna uma geysanin ilaa iyo hadda. Macnihii Mukhtaar Robow war macnihii in la sii daayo olaha koowaad isagaa ku jira, macnihii marka laga yimaado kuwa Digil iyo Miriflaha qaar ka mid a. Maxamed Mursal cadaadis waxaa saaray, marka laga reebo Digil iyo Mirifle, beeshiisii uu ka dhashay ayaa kor iyo hoos ula hadashay. Turkiyuu joogaa, waxaa lagu yidhi arrintan maya, maya, Mursal nooma cuntanto, ha ceeb baad dusheena ahaatay, shiiqaan waa nin weyn. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, dhankaaga wixii kaga xidhnaa waxaan rabnaa inaad sida ugu dhaqsiya oo fududaysid. Waxaa ugu dambaysay saacadihii ugu dambeeyaa lala hadlayay Maxamed Mursal. Abdicasiis Lafta Gareen oo ballan qaaday Mukhtaar inuu soo baxayo dhankiisu oo macnihii doorasho aan la geli karin iyadoo uu macnihii aan la soo daynin, Nigeria hadda ku maqan. Waxaa la sugayaa inuu Turkiga yimaado 7da ama 8da bisha, isaga iyo Maxamed Mursalna in ay magaalada Muqdisho ka soo degaan. Maanta taariikhdu 4 inay tahay, maya, 5 miya? Macnihii Sabti saddexay ahayd, 4, Axad 5 waay. 8da bisha inay magaalada Muqdisho ay ka soo degtaan buu qorshuhu yahay, haddii Ilaahay maya aanu dhihin ama macnihii munaafaqad kale haddaysan imaanin. Waayahay, Maxamed Mursal marka uu yimaado iyo Lafta Gareen, yaa xaadir ah? Xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Yaa xaadir ah? Rooble. Yaa xaadir ah? Farmaajo. Intaba Mukhtaar Robow arrintiisii ayaa loo ballansan yahay. Nigeria hadduu kasoo dhoofo, Turkiya uu imaan doonaa. Weliba berritoola ayaa la rajaynayaa Lafta Gareen inuu soo gaaro dalka Turkiga oo isaga iyo Maxamed Mursal ay iska soo raacaan Turkiga, 8da bisha ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Kadibna waxaa loo fadhiya waxaa weeye 11ka bisha inuu war cad uu ka soo baxo Mukhtaar Robow soo dayntiisi. Kacdoon badan baana jira. Malaaq Cadow ninkii la dhahayay tikidkiisii waa loo diray, magaalada Baydhabuu joogay, Xamaraa la keenay si uu isaguna ka malaaq ahaan damiin uuga noqdo. Breshar fara badan baa jira, shacabku way kacsan yihiin. Doorasho in la galo Mukhtaar Robow oo xiran wax la qaadan kara maahan. Jawaari baa ugu weyn, wuxuu yidhi Digil iyo Miriflow, ceeb bay nagu tahay in wadaadkan walaalkeenna isagoo inta ku xiran naloogu keenay, haddana aan ka tagno Baydhabo, aan u dabamarno, kuraasna siiya aan dhahno dadkeenna, shiiqiina inta uu ku xidhan yahay. Nimayo, arrintan ha laga fiirsaduu yidhi. Marka talooyin fara badan baa jira noocaasa oo macnihii xildhibaanada xataa iyagoo aan ogolayn qaarkood oo kuraastoodu macnihii u baqaaya ayaa lagu dirqiyey Mukhtaar Robow. Marka ma dibadda ayaa la geynaya mise dalka? Sida la isku qabsaday fadhigii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin taliyaha NISA iyo Qaxbaani safiirka Turkiga, macnihii maalmo ka hor markii Mukhtaar Robow ay la fadhiisteen, waxay ku yidhaahdeen wax walba waa la isku raacay, wax walba dhag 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 dhag, laakiin qodobka la isku mari waayey wuxuu ahaa, shiiqana uu diiday, uu dib u diiday in dibadda la geeyo. Qodobkaas isaga ah nus ayaa la yidhi. Xalaan idiin sheegay, shiiqa macnihii Qaxbaani wuu baxay, wuxuu yidhi waan isu soo noqon doonaa, Mursalna wuu imaan, Lafta Gareenna wuu imaan, ma arkaysa odayaalna way imaanayaan, inta laga maarmaanka oo dhan. Kadib arrintan macnihii dhan baan u dhigaynaa. Dhan udhigidii baa hadda loo joogaa. Marka Mukhtaar Robow marka isaga macnihii xaggee buu ku qanacsan yahay? Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed wuxuuba taagan yahay shiiqan ballan ma qaaday, nin Ilaahay yaqaano ma yahay, ninkaan nin dhib wata ma ahan. Anigaas aadana 8000 oo kilomitr qiyaastiyaan u jiraa Mukhtaar Robow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnihii dhaarta beenbeen looma dhaarto. Mukhtaar Robow waa damaanad qaadi karaa, aniga qof walba ma damaanad qaadi karo.
Mukhtaar Robow waa damaanad qaadi karaa sida cunuga aniga aan dhalay oo kale, macnihii ayaan u damaanad qaadi karaa. Sababtoy tahay, macnihii weligayna lama hadlin, laakiin qofka diinta leh, qowlka leh, go'aanka adag leh, geesiga ah, waa la isku biimayn karaa macnihii damaanadiisi. Mukhtaar Robow anigaa damaanad qaadi karaa. Maanta haddii Aadanow lay dhaho, "Mukhtaar Robow ma damaanad qaadaysaa? Waa la soo daynayaa, gobolkiisuu imaanayaa, dhibaato inuusan samaynaynin ma damaanad qaadi kartaa iyo dagaal sokeeye Digil iyo Mirifle gudahooda? Haddii macnihii damaanadaasi macnihii uu dhibaato sameeyana adaan ku tooganayna," haddii la idhaho oo weliba meel la igu xidho, wallahi waa damaanad qaadi karaa aniga. Laakiin dad badan oo kale ma damaanad qaadi karo oo sagaal wajiilayaal ah oo wahan iyo dagaal qaba. Laakiin waa damaanad qaadi karaa ninkan aniga, waa damaanad qaadi karaa, naftaydi waan u dhigi karaa aniga. Because marka Jaamac wuxuu yidhi nin diin la waay. Jaamac wuxuu yidhi ninkaan malala heshiiyey, ninkaan ummaddan dhibaato uma keenayo, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhan in ay xorowdo. Mukhtaar Robow haddii uu rabo kursi, kursiga Mukhtaar Robow, kursiga uu ku fadhiyo Farmaajo, dadka ma oga, siraan u sheegaynaa. Farmaajo kursiga uu ku fadhiyaa lagugu bedelaa baa la yidhi Mukhtaar Robow. Yaa dhahay ma taqaanaan? Reer galbeedkaa yidhi. Inta la qaaday markab la geeyey, hadda ka hor markab Jabuuti ku yaal uu shir la soo galay, ayaa waxaa la yidhi qorshe aan wadana keliya noo fududee, Soomaaliya aan ka leenahay, Farmaajo ayaan kugu bedelaynaa 2021-ka, warqadaada saxiix, certificate waa ku soo saaraynaa, qasab waay. In yar Soomaali inta wax u dhimaysa, inta meel uga jeedo yaa wuu ka joogsaday. Laakiin kuwaan meelaha orordaaya oo Hawii Daaroodka u badan, haddii la yidhaha dalka oo dhan baa la xaraashaya, wasiiraan kaa dhigaynaa ama ra'iisal wasaare, okay ay leeyihin. Man daliil? Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo wasiir ah, wasiir bas ya, ayaa waxaa la yidhi macnihii badda noo saxiix ama wasiirnimadaa dhigaysaa. Wasiirnimada inaan waayaan ka baqay, baddii dhan ee Soomaaliyeed labada qowmiyadood maay iyo maxaagu seexay, ninkaana qarankii Soomaaliya oo dhanaa lagu dhiibaa la yidhi, dana yar noo fuli, wuuna diiday. Waxaasna hadda ma sheegayno, mustaqbalka mar uu soo baxay oo taariikhda way hari doontaa baan ka sheekay doonaa. Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waad ogtihiin, Ingiriiska Finsbury meesha la yidhaahdo masaajid ku yaal ayuu mu'adin ka ahaa. Ha, markaasaa gabdhaha markii ay macnihii qur-aanka la saaraayo naagaha oo macnihii cilaajka lagu samaynayo, ayaa markay gariiraana la dhihi jiray, maadaama uu xoog weyn yahay, macnihii qabo bawdyaha. Markaasaa intuu bawdyaha qabto, naagaha qur-aanka marka la saaro way gariirayaan inta badan, ilaan qur-aanku uu xoog badan yahay, ay gariiraan bawdyaha uu qabto, ayaa naagaha kub kalena macnihii si xaasidnimaha cijiduu ku gujin jiray. Markaasaa naaguhu iyagoo ma arkayse macnihii hadde Cabdiraxmaan Shukuuraa qabtay naagtii guriga waxay tegaysaa iyadoo barbararsan, war maxaa jira xaajiyow, meeshaan iga daliig. Ha, macnihii ciji baa la soo geliyay, waa gabar kubkeeda ciji uu soo geliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaasidnimo uu qabo. Marka ninka noocaasi ahaa 30,000 oo pound oo macnihii ummaddu ay lahayd masaajidka lagu ururiyeyna uu la soo goostay, wasiir markii laga dhigay, xataa kuwii masaajidka oo awal naagaha marka qur-aanka la saaraayo gariiraayo u qaban jiray ayaa xataa telefonku ka qaban waayey. Wasiir maa la iga dhigay, macquul maan wuu waalan gaaray markii wasiir laga dhigay. Ma wasiir maan ahay, ma dhici karto wasiir maan. Muddo 2 bilood ah inuu wasiir yahay inay riyo tahay shakiya uga jiray. Macnihii Mukhtaar Robow nin jagadiis macnihii jaga meeshaasi ka jooga maahan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale dalka iibsanaya. Marka waxaan ula jeedaa oo warkayga aan kusoo gabagabaynaya, waan ku dheeraaday walaalayaal, macnihii amalka waa uu fiican yahay, rajo fiican baa jirta, hawl culusna way taallaa. Jaamaca marka wuxuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur Waajiduu tagaya. Waajid sow hadda macnihi o kuma jirto, Waajiduu iiga degaya. Yaa dhahaya? Wasiirka cadaaladda Gaashanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Ha, Mukhtaar meel kale la geyn maayo. Ani marka midaan idiin sheegaa, ha, warka ha qaldina. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dibad intii la geyn lahaa oo daaro dhaadheer la siin lahaa, mukayfiyo Baabuuro cadcad la siin lahaa. Waxaa 100% uu ka jecel yahay kagana kalsooni badan yahay in Abal ama Baydhabo hawdkeeda, fiiriya, macnihii guri buul ah intuu habeenkii seexdo, salaatuleylkiisana tukado, macnihii neefka caana looga soo lisay, weel la cugay caana looga soo lisay, inuu cabbo, carradiisii iyo dadkiisii uu dhex joogo ayuu 100% ka jecel yahay balaayiin dollar. Taasoo ka dhigan Mukhtaar Robow dibadda in loo qaado ma oggolaan doono. Dalka khatar ma jirtaa? Haa, Shabaab baa khatar ku ah, dowladdaa khatar ku ah, Raxaweynaa khatar ku noqon doonta ku ah. Laakiin haddana sidaas ay tahay, yaa nafta allaa gooye, Mukhtaar Robow in gudaha dalkiisi uu joogo ayuu go'aankiisii yahay. Haddii la iskhasbaayo waa gooni. Marka walaalayaal, arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin, waa intaas. Waxaan rabnaa Mukhtaar dadka macnihii jabsaday accountkiisii, Mukhtaar dadka fiiri, amniga cadaalad ma dad gooniyaa la dhahaa? Su'aal. Maantay macnihii muslim ma waxaa la dhahaa macnihii qolo gooni oo dowlad caalamkan ku nool, mise nin walba oo islaamay diinta islaamka qaatay? Waxaan ula jeedaa amniga cadaaladda, war ma waynan dhammaanteen ahayn haddaan nahay Digil Mirifle iyo macnihii inta Soomaalida samaa jecel ee nala degan? Sow inta dulman magac ay leeyihiin amni iyo cadaalad sow maahan? Sow halku dhig Mukhtaar Robow uu lahaa sow maahan? Haa, waayahay. Yaa u wakiishay dadkan in shiiqii markii la xiray ay la boodaan, Shariif Xasan ay heshiis kula galaan, ay Shariif Xasan hoos geeyaan, Shariifka oo ah kii soo xiray Mukhtaar Robow, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cadowga Mukhtaar Robow ah in amniga cadaalad la hoos geeyo? Yaa u fasaxay iyaga? Yaa u fasaxay in ay geeyaan diiwaangelinta magaca Mukhtaar Robow in aysan ku diiwaan gelinin? Fiiri, ay ku diiwaangeliyaan magaca kale. Waa dhac caadiya, waa la isboobaya. Haddii baasaboorkaaga ka waran qof kale magaciisa uu ku qorto? Xaliime Yaray oo Habar Gidir oo cayr ah, guddoomiyaha guddiga doorashada ah, ayaa meediyaha soo fadhiisatay. Waxaa lagu yidhi xisbiga Mukhtaar Robow amniga cadaalad waa diiday, waa sidee? Markaasaa af buuxa waxay ku tiri, waana soo dhignay, Mukhtaar Robow xisbi uu leeyahay ma aanan arkin bay tiri, magacyo kalaa naloo keenay, waana diidnay. YouTube-kay ku jirtaa. Marka meeshaan waa la isdhacayaa. Aniga markii waxaan sheegay, firi, markii Mukhtaar Robow la xiray, amniga cadaaladda Kenya iyo meelahan badar looga cunaayey yaa oo burburintiisii laga shaqaynayay, taageerada in dadka la nacsiiyo, sheekha la qabiilayo, la isku dayaa aan ka digaynay, ayaana macnihii Yuusuf Xasan Mursal, Ruun Cali Guduudow hadda way joogtaa, gabar halgamaa ah, wadaniyad ah, la yaqaano weeye oo taariikh qule Digil iyo Mirifle oo dhiig leh. Waxay nagu tiri, waxaan idinku soo xirayaa Yuusuf Xasan habeen dambe, aniga iyo wariyayaal hadda aan kala tagnay oo iyaguna iska dabawareeg aan ku arkay. Ha, markaasaa waktigii la ballamay Yuusuf wuu noo gooyey. Su'aalaha aan weydiin rabna waxay ahayd, war Yuusuf Xasan Mursal isagu yuu yahay? Aan aniga waa Digil iyo Mirifle waan ogahay, laakiin yuu yahay? Waxaa la igu yidhi shiiqa ayuu ku qabiil yahay. Ha, okay, Sheekh Mukhtaar Robow muu ku laf yahay? Haa. Sheekh Mukhtaar Robow guddoomiyaha xisbiga amniga cadaalad waaye, wuu xiran yahay, soo maahan? Haa. Yuusuf Xasan Mursal oo ku laf ah ma guddoomiyaha xisbiga amniga cadaalada laga dhigi rabaa? Haa. Hadde taasi soo burburin ma ahanaan dhahay marka, oo burburin caadiya soo maahan? Oo dadku sow dhihi maayaan ma kasta, xataa hadduu daacad yahay, wax magaratada sow dhihi maayaan macnihii Mukhtaar Robow xisbigiisii isagaa guddoomiye ka ah, guddoomiye ku-xigeenkiisana isla macnihii nin in adeerkiisu u dhiibtay sow la dhihi maayo? Sow taageero badan shiiqa ku weyn maayo sidaasi? Dad badan oo daacad ahaa haddaa dhowdii hadduu madaxweyne noqdana hadda meeshaan iyagaa qabsan lahaa un soo la dhihi maayo? Aniga waa ka digay. War waxaan dhahay qof kale ha loo dhiibo, xataa qof kale. Yuusuf su'aalahaasi inaan weydiino ayuu ka baqay.
Wuu noo gooyey. Yaruuna Cali Guduudo way nooshahay hadda. Warsada ha la warsado. Ha, wuu noo gooyey, wuu noo gooyey. War waxaan dhahnay qof kale oo Digili Mirifle ah shiiqa booskiisa ma loo dhiibi kara miya, si dadka ay ugu arkaan? Hadda waayahaye, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, haddii dadka aad nacsiinaysaan, sidee baa marka u sheegan kartaan qadiyad? Marka su-aashaasaan weydiiyey aniga. Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen Daarood baa noo keenay, maqaarsaar waaye, annaga ma keensanin. Sidii Shariif Xasan Hawiye ay maqaarsaar noogu keeneen oo kalaa naloogu keenay. Labadaba waa la dagaalnay, Shariif Xasanna waa la dagaalnay, lixdii gobol uu naga kala gooyey. Lafta Gareenna ilaa hadda waan la dagaalsannahay, ilaa iyo annagu xalaal aan dooranno, kaan rabno aan saarano, haddaan nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle Mayland. Waayahay, adinkuna haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay lixda gobol naga kala gooyey, Shabeellada Hoose macnihii shabeellooyinkay ka tirsan tahay iyo Banaadir taagan ilaa iyo Buurhakaba annagaa le ninka taagan, haddii aad idinkuna hoos tagteen, ya waayahaye, Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa dhaantaan idinkuna? Da laba daba dhilifaa tihiin. Booyaas reeraha badarka u bisleeya, macnihii zake kama dhiibi karo xoolaha waaye. Cabdicasiisna waa booyaas Daarood. Adinkana haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif aada hoos joogtaan, macnihii idinkuna booyaas Hawiyaa tihiin. Marka dan Digil iyo Mirifle ma haysaan. Mukhtaar Reebow ma matalaysan? Ha, sida loo xiray oo kale mawqifkiisi meesha uu iska taagtaagay qadiyadan iska taagtaagaan dhaani bartaasaana taaganahay. Cid aan ka baqaayo oo Rabbulcaalamiin, ani dadka waan xushmeeyaa, laakiin qofna kama cabsado. Waan aadan u xishood badan aniga. Qofka waan jiidaa, waan jiidaa, waa dhiraan dhiriyaa, liannahu aniga qofna jaga kama rabo. Aadan Ingiriis oo kursi raadinaya haddaad aragtaan, macnihii soo kabeeya. Qofna beese kama rabo, Ilaahay iguma keeno waxaan macnihii beese qof aan uga baahdo, alxamdulilah. Laakiin waxaan annagu u taagannahay samata bixinta ummaddan 60 sannadood af iyo adin iyo qalin iyo military lagu qabsaday, oo calanka buluugana loo soo maray, oo iyagiina la qaybiyey iyagoo dhalad ah, oo la yidhi dhillo Samaale iyo garaafo Samaale iyo garnuuto Samaale iyo gawaado Samaale iyo gar Samaale iyo gawaaweyn iyo garweyn Samaale iyo gari Samaale iyo koombo Samaale. Ilaahay baan kugu dhaarshay, su-aalaan ku weydiinayaa maantay. Annaga xaywaanaadka kuma abtirsano haddaan nahay Digil iyo Mirifle, hooyana kuma abtirsano, aabbaan ku abtirsannaa. Nin xaywaanaad ku abtirsanaya, ugaar ku abtirsanaya, oo ku abtirsanaya geri, oo ku abtirsanaya, ma arkaysa, combo, oo xataa xaywaanaad aan ahayn, baa wuxuu ku leeyahay aniga isoo sheego. Xataa gerigaan u raacaynaa. Maanta Soomaaliya ma la heli karaa hal nin oo xildhibaan oo geri ah? Qabiilka geri la yidhahdo Baarlamaanka Soomaaliya hal qof ma ku jira? Adiga Digil Mirifle ah 77aad ku leedahay, adaa lagu baahan yahay, adaa baawar badan. Fiiri, hal nin oo geri ah kuma lahan Baarlamaanka Soomaaliya. Hal nin oo geri ah Xamar wareegaayo ma arkaysa. Xataa Etoobiya, Kenya meelaha ay degan yihiin xildhibaano kuma leh. Kaasaa lagu leeyahy, kaasaa tahay baa lagu leeyahay, waad qancaysaa. Sidaasaa ummaddan loo qaybiyey. Marka annagu yoolkeenna iyo biyo dhaceenna waxaa weeye mawqifka Mukhtaar Robow ka daba mari mayno, inaan ka horeyno maya ma ogiye. Dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland qarnigan soo jeesatay kama gadmaayo siyaasiyow. Ha, Yuusuf Xasan Mursal, Mukhtaar Robow lafta hoosey isku yihiin, waa la ii sheegay. Kursiga Mukhtaar Robow macnihii ayuuba rabaa isaga. Geesay iyo isagaana isku haysta. Cabdifataax Geesay isagana wuxuu taagan yahay Yuusuf Xasan Mursal gabadhii caddayd uu u yaqaanaa maqaayadaha marka la fadhiyo, gabadhii caddayd maa aniga wax iga qaadaysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kursiga madaxweyne Mukhtaar Robow in lagu fadhiisto adigoonan ahayn weliba Digil iyo Mirifle nin u shaqaynayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii Isaaq Garow dadka ku laayay gurigiisii raalligarayna aan dhiibin, iskala kaaweyn siyaasiyow, annaga kaarkaasi mana gelaayo. Waxba ma dhaantaan Lafta Gareenka oo macnihii Mukhtaar Madaxweyne Mukhtaar Robow daraaddiisii loo xiray, waxba ma dhaantaan dee, waxba ma dhaantaan, waxba ma dhaantaan. Liannahu Mukhtaar ne Daarood ne Hawiyuu yidhi. Ma waxaad u malaysaa in la iska soo qabtay? Doodo badan baa dhacay, Daaroodaa la soo hadlay, Hawiyaa la soo hadlay. Mukhtaar Robow hadduu dhihi lahaa aniga waa in idinla shaqaysanayaa, dhulkaygii maqaarsaar baan idin noqonaa hadduu dhihi lahaa, ma waxay kula tahay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu Baydhabo macnihii ku guulaysan lahaa ama la keensan lahaa? Ma kula tahay? Maya, ma dhacayso. Mukhtaar baa la keensan lahaa, Mukhtaar ayaa la keensan lahaa. Laakiin nin laga noogay, bannaan cidlaa degay, xaniyo kuuskuusan, xaniyihiisa miiskaa soo saadhay, ya Ilaahay mooyaane qof kale lagama cabsanaya yidhi, Baydhabana badbaadiyey, ya Mayland badbaadiyey, sharaftiinii badbaadiyey, dhiirigelin idin siiyey, oo macnihii dadnimada, macnihii quwad ruuxiya hadda gashay Mayland. Quwaddan ruuxigaa minallaahi bay ka timaaday, Mukhtaar Robow bay ka timaaday. Haddaan Mukhtaar Robow sidaas uusan yeeli lahayn, haya waa iska tanaasulay, haya 4 milyana iska qaatay uu dhihi lahaa, kacdoonkan maanta ah kacdeen 60 sano, macnihii calan walaalaa la yahay, calankii laydiin soo hoosoosinayey, niman qabiila ah macnihii ay idin jarjaraayeen, filinkii laydinku dilaayey, maba aydan fahmeenba. Alxamdu lilah, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waxaad sharka moodid khayr baan idinkaga dhigi karnaa, waxaad khayrka moodaan shar baan idinkaga dhigi karnaa. Eebe isagaa maamulkan iskale adduunka, adduunyadan Ilaahay baa maamula. Ha wuxuusan waxaan samada laga go'aamin ma dhacaan adduunkan. Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuurna waktigiisa hadduu galo wuu dhimanaya, haddii uusan gelinna ma dhimanayo. Laakiin dadaallo fara badan baa socda, meel fiicanna wax way marayaan, gadoodna wuu jiraa. Waxaa weeye adduunyadu tilkal ayaam weeye, wa tilka ayaamin nudaawilhuhaa bayna annaas bay aayaddu leedahay. Ha tooka ame tooko atee, maalinna adigay kuu shidan tahay, maalinna anay ii shidan tahay. Gabar walbana maalinba, gabar walbana maalinteeda madfaca loo ridaa, ama geesi walba isku soo wada duub. Macnihii warka brobagandada ah, bahdalka ku dhisan oo sumcadda aan u wanaagsanayn ummadda iyo Mayland iyo madaxweynaha, waxaan rabaa siyaasiga inuusan ummadda ku jahwareerinin, waayo dad baa u dhiman kara. Waxaan rabnaa siyaasiga maanta keliyana ha u hadline, beritoole haddii doorashada ay dhammaatana, Mukhtaar hadduu banaanka jooga iyo haddii lasoo daayana, inaa hadashidaan kaa rabnaa haddaya. Ha liannahu labadii sane ee ugu dambeeyey waa aamusnaydeen, haddaa dabada bisbaas iska marinaysaan. Ha Xaniife iyo Fanax oo daraad Malaaq Cadow ku yidhi ma la soo daynayo doorashadoon dhicin baa hadda macnihii kulamada ku jira oo leh macnihii waa ka qayb qaadanaynaa sii daynta Mukhtaar Robow. Dad kale iskaba dhaaf. Marka madaxweyne Mukhtaar Robow Jaamac wuxuu taagan yahay ninkaa geesiga Mayland Waajid ha la ii geeyo, Waajid hana loo geeyo, dhibna ma jiro. Ha ummaddan aabbahood waay, waa hogaamiyaha ruuxiga. Ha ilmaha macnihi aabbaha ilmihiisu hadday qaar hallaabaan, hadday qaar caasi noqdaan, hadday qaar toosaan, intaba uu isku wadaa. Mukhtaar Robow waa ninkii isku wadi lahaa Soomaali iyo Digil Mirifle. Waa aabbo nabadeed, waa aabbo wanaagsan. Shabaab wuxuu ula dagaalay dadka yaan la laynin, xaqdara yaan lagu dilin, ha nin walba dhulkiisa ha xukunto, intaasaa lagula dagaalay. Wayna ogyihin Hawii Daarood. Marka sidaa awgeed siyaasiyow xoogoo naga lugbax, marka noga lugbax adiga ciyaartan gadaalaa ka timaadeen, kuwii awal la jirayna maqalkiisay dhaceen. Bilaal iyo ayaa ka mid ah. Aniga ka horta ka gamban maayo walaalow, maxaan uga baqaa? Hadda kadib aakhiraan bu u socnaabe. Hadda haddaan macnihii dhibaatada sarta meesha ay ka quransanta haddaan sheegi weyno, macnihii markaan god ka galno maan halow taleefon soo dirayna, ma markaasaan ummadda wax u sheegayna annaga? Ilaan aakhira hurdaana sugaysa, ilu jannaana insha Allahu tacaala. Qofka muslimka ah, muuminka, waxaa weeye daniga uu Ilaahay daniyuu leeyahay. Dadna qabriga way ku hurdaan, dadna waa lagu holiciyaa insha Allahu tacaala. Annagu Ilaahay maadaamaan caabudayno, danigana waxaa weeye Rabbulcaalamiin maadaama uu naxariis badan yahay, qabriga inaan hurdno. Marka maadaama hurdo ayna sugaysa qabriga inaan hurdno insha Allahu tacaala, ma markaan qabriga hurdno ayaan ummaddan wax usoo sheegayna? Haddii maanta wixii jira oo xaqiiqada ah, macnihii dibindaabiyada dadka wada haddaynan sheegin. War Mukhtaar Robow accountkiisa iyagaa dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta Ma daba dhigteen haddii Digil iyo Mirifle qadiyadda Mukhtaar Robow uu xambaarsan yahay, haddii xataa macnihii ay xambaarsanaan lahaayeen. Ani nin walba oo qadiyadda Digil iyo Mirifle xambaarsan, haddii shaksiyan aan isu hayno, xataa aniga iyo asaga haddaan shaksi isu hayna xataa waa taageera. Aniga Shariif Xasan aan ka soo horjeedaa. Haddii uu Hawiye Daarood dabadhilifnimadooda uu ka soo haro oo aan meel ku ogaano oo iscaddeeyo, Digil iyo Mirifle uu dhex yimaado, hala i taageero uu yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi lamber kow anaa taageerahay. Waana u sheegay Shariifka nafsadiisa af buuxa markuu ila soo hadlay, waxaan ku dhahay, waana ka duubay: Shariifow, Digil iyo Mirifle xalaal haddaan noqotid, dadkaaga baalal aa ka dhigatid, wallahi garabkaagaana. Macnihii shaksi aan ishayno iyo qadiyadda labay ii kala tahay. Kan aan ishayno beriis haddaan weydiisto ha ii diido, biyaha ii diido, laakiin qadiyadda hadduu ku fiican yahay I support him. Laakiin ma qaadan karo macnihii haddaan isku fiicannahay xataa ragaan ku kala go'nay, Hawiye iyo Daarood oo dhulkan iyo dadkan duulaan ku ah ayaan u shaqaynayaa si dadban iyo si toosa, adigana waa kuu qosqoslayaa, walaalaan nahay, aniga ma oggolaan karo. Dadaan ku kala go'nay, ama igu nac ama igu jeclow, adiga safaaradaad unbaad iga raran kartaa, ma og tahay? Aniga aadana Ilaahay abuuray, waxba igama bedeli kartid, waxba igama bedeli kartid. Aniga laakiin waxaan jabayaa maalinta aan noqdo qof aan daacad ahayn, maalinta aan noqdo qof dhuuni raaca, xaqa aan fiirinaynin, xaqi xaq daro, waxaan luqmad aan afka geliyo, xalaal iyo xaaraan aan kala dooran. Waxaan jabayaa oo aan baqayaa maalinta macnihii xaqa aan sheegi waayo, walaalkay xataa hadduu gardaran yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ya iyo Mukhtaar Robow labadaba way ixigaan, Lafta Gareenaa ixiga aniga hadda, ma fahmaysaa? Laakiin maalin xataa anoo ka aamusay Mukhtaar Robow ma aragteen? Aaway dadkii doonta aan isla soo fuullay, xataa kuwii Mukhtaar macnihii iga xigay aaway aan doonta isla saarnayn? Waxyaabo badan aan ognahay. Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii fashilkiisii iyo inuu dhaqaaqi waayo, kow dadka macnihii media u sababa kow aan ahay. Hadda ka hor wuxuu yidhi: war ninkan macallinka lugeeye laleeyahay oo dugsigan fadhiya kitaab fara badan kicinaya, ha wuxuu yidhi baabuur uu kaga nasto macnihii lugayska anaa siinaye, muu iska kaydaayo? Ilaan wuxuu u maleeyaa macallinka lugeeyo markuu maqlay nin lugeeyo oo baabuur aan haysanin malaha saas markuu bilowga ahaa meesha uu yimaaday, macallinka lugeeyaa life uu jira, macallinka lugeeyaa saasa, macallinka lugeeyaa ku fashilinaya, waxyaabahaasaa loo sheegay Lafta Gareen. Markuu markaasaa wuxuu yidhi: war nin macallinkan lugeeyo baabuur uu lugta kaga nasto anigaa siinayee, aniga mau iska kaydaayo? Xataa magacaan lahayn buu ii bixiyey buu yidhi, Karasay buu iigu yeeray. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihi xaqa inaad ka leexatid maahan. Adiga godaa gelaysaa, 2 mitiraa aadaysaa, ama iska aamus ama xaqa ka hadal. Laakiin nin tooxsi inaad nin sax iyo qaladba aad buunbuunisid adoo kursi iyo qabiil u raadinaya, in macnihii nin qaldan sax iyo macnihii nin saxan macnihii qabiil ahaan inaad u riixdid ma ahan. Qadiyadda sidaasi maahan. Qadiyadda way ka guda weyn tahay shaksi, anigii adiga, iyada iyo isaga way ka guda weyn tahay, xataa qabiil bay ka guda weyn tahay. Qadiyadda waxaa weeye qowmiyad waaye, xaq bayna ku dhisan tahay. War waxaan ma xaq baa mise xaq maahan? Istaraatiijiyad way jirtaa wax in la qariyo. Oo annaga hadda markaan soo fadhiisanno, ninka ugu wax sheega badanaan ahay Raxweyn inta social media soo gasha, laakiin Aadan wixii uu gaaro oo dhan ma qariyo, dadaa aaminsan. Siyaasiyiinta aniga gaar ahaan way iga cararaan. Siyaasiyiinta markay macnihi rabaan inay warbaahintan la soo hadlaan, dad kaley soo maraan, waxay dhahaan kii waalnaa hadduu ku maqlo waxba ku qarin maayo. Ma fahmaysaa? Waxbuu duubaa. Weligay qof aan wax ka duubay oo Digil iyo Midhifla ah ya oo macnihii sir ah ma jirto. Hal waraysi oo caadiya sir aan ahaynaa jiray. Ma waxay kula tahay inaanan haynin? Kulli waa buuxa. Aniga siyaasiyiintan ordaayo oo dhan inta badan codad sira waa ka haya, qaarna waa la iisoo diray, qaarna waa ka haya. Laakiin hal maalin in aan macnihii qarxiyo ma samaynin, mana samaynayo, iska jiriya, mana samaynayo, because waa walaalkay. Haddana saasay tahay, ninka ay ka cararaan meelaha kale ay u cararaan markay rabaan inay aniga wax soo gaarsiiyaan, luuqyaday soo maraan.
Marka ha u malaynin markaan sidaan wax u sheegayno sir in aynan qarin, ha u malaynin. Maanta waa maalin 5ta bisha macnihi lixa toddobaad waayo 2021-ka. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo 10 sano, 5 sano hadda kadib haddaan nool nahay, wax hadda taagan oo aan qarinay inaan markaas soo bandhigno xilligeeda munaasibka. Marka siyaasadna waan leenahay, iska jiraya, ha u malaynina. Codkaaga ma la maqlaa layidhi. Codkayga ma la maqla miya? Codkaaga ma maqlo. Okay, marka siyaasadna inaynan lahayn ha u malaynina. Waxa aan sheegayno waa wixii inay bannaanka baxaan loogu talagalay, wixii khatar keeni lahaa waay. Laakiin waxaan khatar keenaynin annagu oo sir ah ma baahina horta, taasna ogaada. Marka codkaaga lama maqlaa la igu leeyahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan qadka ka baxo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa oon idiin caddaynaynaa, Raxaweyn waxaan run ahayn iyo xaqiiqa u noolaansho ma daweynayso, ina adeersi ma daweynayso. Ina adeersi waa loo baahan yahay haddii xaq iyo qadiyad lagu taaganya. Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Quraysh iyo qabiilaadka oo dhan, macnihii qabiilkii dadkii isku dilaayey dhinaca kale u weeciyey bas. Nin walbana deegaankiisi, federaalka la sheegayo Nebi Maxameda macnihii bilaabay, nin walba deegaankiisi isagoo joogu waali uga dhigay. Waa federalism, yaan la idiin dabagedin diinta. Nebi Maxamed macnihii markay islaameen reer Yemen, reer Yemen buu uga dhigay. Macnihii qabiilkii dhankii xumaa wuu ka soo wareejiyey, dhanka fiicanuu u wareejiyey, ummadda wuu toosiyey. 50 sano ayaana caalamul Islaam, macnihii dadka muslimiinta adduunyada ay ku maquuniyeen, ay ku qabsadeen. Waa 50 years. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, waxaan rabnaa oon macnihii isu sheegaynaa, Raxaweynay, adiga marka ugu horraysa runta isu sheeg. Adiga inaad dhalatay ogolow, adiga inaad isu hiilisid ogolow, adiga ka soo hoosbax fadlan. Per favore uu dhahaa Talyaaniga, Jarmalku wuxuu dhahaa bitte, af Faransiisiga wuxuu dhahaa s'il vous plaît, ha Ingiriiska please uu dhahaa. Af Soomaali ma hayno waxa lagu dhahayo, waana sababta loo waayey. Maqaayad Maraykanka ku taalla ayaa waxaa galay baa la yidhi niman Soomaaliya. Maqaayadda menu baa la dhigaa, macnii wixii aad dalbanaysid kabalyerina wuu kuu imaan, laakiin warqaddaa ka akrisanaysaa. Markaasaa marka wuxuu yidhi codku ma la maqlo, waa lagu maqlaa. Okay, codka haddaan la maqlin dadaa i maqlaay, samadaa la iga maqlaa, dhib male. Haddii dhulka aan la iga maqlaynin, Ilaahay baa i maqlaay iyo malaa'igtiisi. Isku soo wada duub. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxay dhaheen, de waxaa noo keen, de waxaa noo keen, de cuntada noocaa noo keen. Marka ninka iskale maqaayadda kaasaduu fadhiyaa, wuu maqlayaa, af Soomaaligana wuu fahmaa. Waxaa jira Maraykan ka shaqayn jira Soomaaliya oo af Soomaaliga yaqaana. Markaasaa markay dhammaysteen lacagta, markay dhiibi rabaan, ayaa wuxuu yidhi, idinku Soomaali soo ma tihiin? Haa. Waaya, luuqadee ku hadashaan? Af Soomaali. Wuxuu yidhi, kelmadda please maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Markaasaa waxay dhaheen, waa burburkan haddiya, waxaa lagu dhahaa bay dhaheen fadlan. Ninka Carabigana wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, kelmadda fadlan waa af Carabi buu yidhi, ee waxaan rabaa please oo af Soomaali ah inaad noo sheegtaan hadda, ii sheeguu yidhi. Way isfiirfiiriyeen. Fadlan, war fadlan waa Carabi yidhi, wax sheega fadlan. Markaasaa marka warniyo ma haynay dheheen. Okay, ma haysaan sooman? Haa. 20 sano dalkiinii sababta dagaalka uga socdo afkiinii Soomaaliga waxaa ka maqan buu yidhi please waxa lagu dhahayo. Haddii afkiinu kelmadda please ay ku jiri lahayd, 20 sano dalkiina ma burbursanaadeen. Hadalka meeshuu u dhacaya ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa meeshuu u dhacaya hadalka? Macnihii haddii kelmadda jilicsan ee ixtiraam kale, fadlan waxaan ma isiin kartaa, fadlan sidaan ma ii yeeli kardhaa, walaal, walaalay, walaalow, hawsha ay ku socoto isbaaro ma timaadeen.
Guryo dad la iskama dhaceen, calanka la iskuma boobeen. Adigu Soomaali ma tiid iyo yasmo ma timaadeen. Marka saasuu ula jeedaa. Marka isku soo wada duub, kelmadda please ilaa iyo aad macnihii ku soo darsataan luuqadiinnii, isla markaana aad isticmaashaan hadal walbo aad isdhahaysaan, nabadda way idinka fog tahay buu yidhi ninkaas. Marka waxaan isticmaalayaa maantay please aan leeyahay Raxweyn, fadlan baan leeyahay. Ani af Soomaali uma hayo ilaahi hadda. In badanaan macnihi dadaan u diray xataa waxaan dhahay af Soomaaliga please soo baara. Waa laga yaabaa may in laga helo, khubarada terminologyga may inay ka helaan. Ilaan marka terminology la samaynayo, erey bixinta maxaaga marka laga waayo maygaa loo soo noqonayo, sida abwaano badan ba ay qirayaan. Marka isku soo wada duub, waxaan leeyahay fadlan war adiga is ogolow, is ixtiraam, isu hiili. Teedii kale, jileeca badan mararka qaarna iska dhaafa. Haddii dhibaato ay nagu dhacdo, minallaahi bay nooga timaaday, sababteeda aan baadhno, ma annagaa iska lahayn aan dhahno. Laakiin oohinta tirada badan iyo jiljileeca tirada badan, qof aan wax kuu qabanaynin inuu kugu wiirsado, kamerooyinka lagaa duubo, media lagu soo dhigo, eelaydii arka hoos lagaa dhaho, ma wanaagsana. Ee niman yahow, cagihiina isku taaga, xaniyihiina fuula. Soomaaliya qof aan laga cabsanin ma noola. Dadnimo hala raadiyo. Wixii buushna waxaan jecelnahay in si systematiga loo baabi'iyo dadka tuugsanaya oo ma arkaysa macnihii tuugsiga hadda waxaa ku tuugsada afka mayga dad badan oo Hawiyi Daarooda ku tuugsada oo macnihii afka bartay oo dhulkan deganaa. Dowladdii Siyaad Baraan ogeyn, baabuur shabaqlayaala lagu qaadi jiray dadka tuugsanayay, Raxaweyn kuma jirin, waxaa u badnaa Majeerteenka. Iyo waxaan la yaabaa maanta Majeerteen baa wuxuu dhahaa, maxaa ka soo raadiseen dhulkeena dhagaxa annaga, maxaa malab maana loo ka maanta oo dagaal na galay dhulkeenna oo macnihii iyagu dagaalka ay sabab u ahaayeen baa Ilaahayna baday. Dhulka barwaaqo badan baan joognaa. Laakiin tirada marka gadaal loo celiyo, 98-dii ka hor maamulka Puntland intaan la dhisin, yaa magaalooyinka Soomaaliya ka tuugsan jiray? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Firi nimanka dirtaa Somaliland hadda iyagoo Raxweyn caynaya ma arkaysid. Sababtay tahay 88-dii iyagoo nabad qaba marka buuldaantoodii la jajabiyey, yaa dhulkeennay yimaadeen, annagaa soo dhoweynay, weliba xabadi keentaan ugu yeernay, bacyay ku xaaraayeen, dhibaataday soo mareen way ogyihiin. Ragga macnihii bawdyo rageed maalinba mid baa qaawan baa la yidhi. Jabka way yaqaanaan, gobonnimadana way yaqaanaan, waa dad gob ah. Maanta iyagoo Raxweyn caynaya ma aragteen. Laakiin fiiriyaa, 98-dii yaa awood badan maamulka Puntland iyo Somaliland? Somaliland waaba dowlad. Maamulka Puntland oo qabyaalada dilootay 98-dii ka hor maxay dhihi jireen dumarkooda? Ilaahay baan idinku dhaarinay, rag iyo rabbi doon baan nahay. Magaalo walbay dhoobnaayeen. 98-dii markii Cabdillahi Yuusuf uu maamulkan aysan ogolayn sanka uu ka geliyey, uu u dhisay oo qaarkood agoonteeyey, maanta macnihii kaasay ku nool yihiin. Nidaam baa lagu noolaaday adduunka. Ilaahay nidaam buu u dejiyey. Qoraxda nidaamay ku soo baxdaa, dayaxa nidaamuu ku soo baxaa, macnihii maalinta nidaamay ku timaadaa, habeenka nidaamuu ku yimaadaa, huwiska. Marka sidaa awgeed ummaddan webiyada leh haddii maamul yar ay isku toosto, wax yar ay dhisato, hal mar cageeda isku taagto, ogow adigana beritoole adoo firi adiga adigoon dagaalku gelin ayaad soo qaxday. 75-tii dadkii feeraha qaawnaa, farkeetooyinka iyo fandhaallada fiiqfiiqan watay oo Dajuuma iyo Sablaale macnihii aan ku soo dhawaynaynay oo macnihii badarka cayriinka cunaayay, kalluunka aanan aqoon kalluunka aan baraynay, iskuulaadka aan u dhigaynay, macnihii adinkay ahaayeen. Iyadoo nabadi ay jirto ayaa abaaray idinsoo gashay. Filimaanta YouTube-kay ku jiraan. Ha annaga annagoo dagaalna galay dhulkii barwaaqada leh ayaan macnihii xoogoo dadkeenna qaar idin miciinbideen. Tan aad dhigaysaan waa la yaaban yahay. Waayahaya, adiga ma ka maarantaa koonfurta? Cabdirashiid Cali Sharmaarke beertiisa xaggay ku taallaa? Cambalafka aad cuntaan intee la idinkaga qaadaa? Shabeellada hoosey ku taallaa. Nimankan oo macnihii maanta siyaasiyiinta idin ah kulli dhulka Digil iyo Miriflay ku dhasheen badi, kuna barbaareen, kuna soo koreen, waxna ku barteen. Marka anigu waxaan la hadlayaa ilmaha yaryarka ah oo aan soo dhaafin magaalooyinkooda Oo macnihii qabyaaladda waalidiintooda jikada iyo ceelka ay ugu sheekeeyeen, macnihii Raxaweyn dad ma ahan adinka loogu sheekeeyey. Ya waxaan idiin sheegaynaa, 98-dii ka hor cidda Soomaaliya tuugsan jirtay waxay ahaayeen adinkay ahaayeen. Marka Raxaweyn hadda cageeday isku taagaysaa, berri ha soo tuugsan adiga. Waxaan u malaynayaa haddaynan hadda isdaba qaban, dadkan ilbaxay ee cuqdadan macnihi aa geliseen sidii toddobaatameeyadii aa ka heli jirteen, wallahi kama heli doontaan. Maba idin soo dhaweynayaan marka dambe, because dhalinyarada hadda Raxaweyn joogta, rag iyo dumarba, macnihii social media wax badan oo macnihii qarannimo aa sheegan jirteen inaad qabiilistayaal tihiin bay ogaadeen. Marka Raxaweyn waxaan u sheegayaa, aniga waxaan isku macnahay qofka ashahaata Nebi Maxamed rumeeyey, kitaabada rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, Soomaalinimada rumeeyey, qowmiyadda mayga rumeeyey, dulmiga diiday, isla markaasna macnihii ogol sida Mukhtaar Robow, Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan Madoobe Nunow iyo Sheekh Abuukar iyo wiilkiisi hadda Walaweyn joogo oo kale, Ismaaciil, oo taagan. Adigana qof baa tahay, anigana qof baan ahay. 9 bilood baa ku dhalatay Hawiyow, Daaroodow, anigana 9 bilood baan ku dhashay anoo Raxweyn oo Mayland ah. Laba qowmiyadood oo walaalaan nahay, ixtiraam iyo sharaf, qof walba meeshiisa ha ku joogo, shacabkana isla noolaado, maamulkana qof walba dhulkiisa ha maamusho. Waxbaan ku siinayaa ma ogoli. Sidii Shaati Guduud uu yidhi, aniga adiga waxbaa naga dhexeeya, aan kala goosanno, laakiin anaa wax kaa dhigaayo, anaa wax ku siinaayo. Qof walba oo diidan oo Digil iyo Mirifla ah, qowmiyadda Mayland ah, oo macnihii rag leh oo dumar leh, qofka waddadaasi maray baan isku dhinacnahay aniga. Ama qaraabo aan noqonno ama shisheeye aan kala noqonno, ani kaasaan isku mabda'nahay. Ciyaalka hadda noo jooga in Hawiyi Daarood iyagoo la siman dhulkooda aan lagu xukumaynin ay noolaan karaan, dadkaygii la ixtiraamayo, iyagana dad kale ay ixtiraamayaan. Ma ahan inaan macnihi aan aniga inaan adiga keliya ku ixtiraamo Hawiyi Daarooda ma ahan. Anigana ixtiraam baan leeyahay kan aad leedahay oo kale. Saas qofka aaminsan baan isku dhinac nahay. Wixii intaa ka hooseeya, 2 shilin oo la cuno, kursi brobaganda lagu raadsado, shiiqaas oo macnihii magaciisi la dhacay, magacii annagoo dhan aan u halgalnay oo ma arkayse macnihii in la burburiye loogu talagalay oo la wasaqeeyey, nin Hawiye hoosta uga jira Raxaweyna sheeganaya, nin Daarood hoosta uga jira Raxaweyna sheeganaya, annaga kaasi qadiyad nooma xambaari karo. Cabduqaadir CD oo kalean rabnaa. Cabduqaadir CD, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Genaraal Maxamed Cabdullaahi Waafow, sida macnihii ay u dhaqmaayaan, dhulkeenna annagaa leh, mana loogu talinaayo. Ismaaciil Sheekh Abuukar oo kale, sida macnihii dhulkeena isbaara lama dhigan karo uu leeyahay, annagu saasaan rabnaa, kaasaan isku jidnahay. Ama igu nac ama igu jeclow. Haddii aad igu nacdid run sheegiddana, yaa macnihii cir iyo dhul haddaa soo dumin kadhid, ani qofku waa xishmeeya, qofna kama baqee, soo dumi. Marka arrinta Mukhtaar Robow, hubka ugu culus ee qofka muslimka waa ducada. Walaalayaal, Raxaweyn ha loo duceeyo, iyadana dulmiga gudaheeda ay isku samaynayso sidii inaysan dhalan oo kalena ha joojiso. Waxa looga faa'iidaystay waa intaas. Sheekh Mukhtaar Robowna, hogaamiyeena ruuxigaa, sujuudda ha loogu duceeyo. Sabca samaawaad haddii laga soo aqbilo, waa guulaysanaynaa dhammaanteen. Intaasaan kusoo koobayaa. 108-da bishaa la sugayaa Mursal iyo Abdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaanadii dhaqdhaqaaqay bilaabeen. Mukhtaar go-aankiisi inuu joogaa dalka, dhinacna uusan uga bixin weeye, uu daweeyo, caawiyo Raxaweyn iyo Soomaalida oo dhan, qaranka Soomaaliyeed xataa inuu caawiyo, meesha uu ka qallucan yahay inuu ka toosiyo weeye, caqli iyo cilmi iyo ma arkaysa siyaasad inta uu leeyahay inuu ku xoojiyo. Sidaas weeye go-aankays sheekhaasi sharafta leh. Marka albaabaa lagu jebiyey, Ninkii yidhi ha la weydiiyo. Ha cuntaa qasab lagu siiyey, sidii ma arkaysa cunug 2, 3 bilood jir ah masaasad qasab la siinaayo oo kale ayaa cunto qasab loo siiyey. Qofkii yidhi ha la raadiyo. Sababta uu u dhihi waayey sanad ka hor hadda uu leeyahay ha la warsado. Sababta markii ha noolaato 5 beri cuntada uu ka soomay albaabka loogu jabin waayey, hadda loogu jabinayo, ha sheego, weydiiya. Dadka isoo wacayaan fariintaan u diraya oo idhahaya shiiqa sidee xaalku yahay, warkaasaa la sheegaa. Dadkii marka war la sheego SMC number 1 waa lasoo wacaya, waxaa la leeyahay warkaan xaqiiqa ma yahay mise xaqiiqa maahan. Maxkamadiiana annagana Ilaaha naga dhigay wariyayaashii Ilaahay baan nahay. Dadkana maxay nagu doorteen? Ma lacag baan siinaa? Ma wax kalaan siinaa? Ma badar baan siinaa? Maya. Laakiin ma eexanayno, wixii jira oo xaqiiqadaan u sheegaynaa. Dadkan xaqiiqaday rabaan, runtay rabaan, gobonnimadooday rabaan, sharaftooday rabaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynaya, inaan ku dheeraado maahan. Sheekha arrintiisa meeshaas ayay maraysaa. Haddee maamulka Ilaahay baa iska leh. Doorashada ka hor inuu soo baxo qorshuhu waa sidaasi. Cuntadiisana hadda wuu cunayaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa uu taagan yahay, Jaamac uu taagan yahay. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jira, shacabkiinaasi keliya ma ahan, macnihii culays baa taagan. Sheekh Mukhtaar dhimbil weeye, dhimbilna lama hayn, dhimbil gacan ma lagu hayn karaa? Faartar ma hayn karaan Mukhtaar Robow. Ama macnihii ha la igu naco ama ha la igu jeclaado, Mukhtaar Robow ma la sii hayn karo, dhimbil waaye intaan ka badan. Nin 3 sano maxkamad aan la soo taagin, macnihii wax la sheega male, waa lagu ceeboobay. Marka dhimbil waaye, lama hayn karo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Ha qofuu Ilaahay wanaag la doonayna, qofuu Ilaahay darajo la dooday la doonayna dadka ma qaadi karaan. Ninkan rasuulku wuxuu yidhi qofka marka la jeclaysiinayo dadka, marka ugu horreysa Ilaahay baa jeclaada. Ilaahay wuxuu dhahaa qofkaas anaa jeclaaday. Malaa'igta Jibriila waxaa la yidhahdaa malaa'igta macnihii ha jeclaadaanu, bini aadamkana jacayl baa qalbiga loo geliyaa. Bini aadan haddii lagu dhaho gaal iyo islaamba waaya, bini aadan muslim keliya maahan. Mukhtaar Robow xataa gaaladaa jecel. Fiiriya ninkan, waad aragteen, macnihii nan garataa nin dhanaa loo siiyey Christmas iyadoo lagu jiro, UN kaa su-aal ka keenay. Aniga dad caddaana ila soo xiriiray, macnihii arrinta Mukhtaar Robow iga waraystay oo New York jooga. Marka ninkan nin Ilaahay wato waayo. Taana maxay ku timaaday? Daacadnimada waayo. Ninkan Soomaalida wuu jecel yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mukhtaar Robow dalka Soomaaliya yaa haddii madaxweyne uu ku doorsan lahaa dhibaato loo geysto, wallahi waa loo ogolaaday. Jabuuti markii la geeyey markabka la saaray, waxyaabo badan baa dhex maray reer galbeedka isaga. Farmaajaan kugu bedelaynaa baa la yidhi, hal qodob keliya noo fuli. Wax wey maan hadde ma badaa la gadaa iyona maahan, wax yaruu diiday bas. Marka waa nin Soomaali, Soomaalida iyo Soomaaliya jecel waaye marka laga yimaado Mayland. Laakiin dadka ma ogahe, dadka ma oga. Sead ugu sheegaysaa? Doqon kula dhashay baa meesha la taagan oo raxweyna oo u shaqaynaya Hawiyi Daarood, argagixiso waa argagixiso. Doqonkaagaa mararka qaar dhahaya sidaas lasoo adeegsanaya. Noo dhaha microfon noo noqo, luqmad yar oo afka la geliyo, $5 ama $10 ama $1000 ama $200 loo tuuraya. Oo aniga beesayaa iiga baahi badan, familan ahay, macnihii coronavirusaa jira, dhaqaalaa jira. Cambaynkan intaan ku jirnay dowladda Soomaaliya ha burburinina ciidamada, $80,000 qaadaa la yidhi. Aniga waa diiday. Saaxiibadayna qaarkood toban toban kun iyo shan shan kun ay ku qanceen, ay Mukhtaar Robow ku hilmaameen. Wallahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono irsaaqada. Waxna igama bi'in hadda, beesa ma haysto, alxamdulilah, caafimaadaan qabaa, laakiin wax iga ba'ay haba yaraate mana qabo hadda, ma faham, waan socdaa, wax iga ba'ay male. Hadday igeli lahaydna waxaa laga yaabaa kaan kare iyo dhiig kar ilan xaaraan waayo. Dadkaagii oo la laayey, shiiqaagii oo la dulmiyey, hogaamiyahaagii beese ku qaado, adoo xaqa ka hadli kara ka aamus ama dhan kale u dhig. Haddaan lacag ku qaato sidaa waxaa laga yaabaa inaan baloobi lahaa, ilaan adduunka ninka maanta nool berri ma noola. Marka walaal baa qadka ku jira, waa kugu soo celinaya wax yarkaadi. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal halkaasaan isku dhaafaynaa.
Dulmiga sidiisaba ma raago, wuu buurbuuraystaa baadilka, laakiin macnihii xaqa ayaa ka awood badan. War xaqa wuu soo daahirayaa, gomadadiina dhulka ku celiya, ha waa guulaysanaysaan. Ha macnihii Nelson Mandela oo nin gaal ah ayaa 27 sano xabsi ku jiray, markii dambena gaarsiiyey dadkiisu xurnimo. Say idinka noqotay idinkoo webiyo durduraaya iyo badaha ku go-an barwaaqadaasi leh, oo macnihii geedaha la idin biyo saaray, gellayda, masagada, wax walba idin baxaya, macnihii seed gobonnimadiinni iyo sharaftiina aad u ilaalsan laadiin idinkoo waxaa loo fahmay. Waryaa calankiinana dhuuqsada, dadnimadiina ilaashada. Haddaad dhimanaysidna dhareerka la iskuma duwee. Shiiqa nimanka siyaasiyiintow, haddii aad macnihii aad siyaasiyan kuraas xilligii doorashada la gaaray aad kursi rabtaan, waxaan idiin sheegaynaa waxyaabaha aad sheegaysaan tifaftir ku sameeya. Ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya inuu ku dhaho hebel miya ahaa saas dheh, kaarkeennaa meesha marsiisanaynaa sheekh. Ma ahan, ha ma ahan sidaasi. Hortiina ayaan dhaweyd markii mudaaraadyada ay dhacayeen, Raxweyn markay soo bixi weyday, Mukhtaar Roobow waan dilaynaabay hortiina go'aan ku gaareen. Shariif Xasan wuu fadhiyaa, Yuusuf Xasan wuu fadhiyaa. Maxaan u dilaynaa Shariif Mukhtaar? Haddaan dilno Farmaajaa dilay aan dhahaynaa, Raxweynaan garab ka helaynaa, dowladdan waa ridaynaa. Waa fadhidaan, waxba ma dhahaysaan. Maxay tahay marka Mukhtaar Roobow haddii la dilo meel loogu tashanayo, markaas kadib marka la dilo kursi sidaa lagu helo, kursiga sidaa aa ku heshid muxuu kuu sheegaya? See haddana u leedahay qadiyad baan u doodaya? Marka siyaasiyow, korontaa laga goostay iyo baahiba haysa iyo uu dhimanaya iyo qofka hadduu dhimanayo ma la qarinayo. Laakiin macnihii nin 8 milyan diiday oo taajiriintii Raxweyn ka dhashay, taajiriintii Raxweyn ka dhashay, inaad meelaha la soo istaagtaan, kirow iska dhiibi waaye, koronto oo $7 iska dhiibi waaye, waxaasi xitaa hadday jirto in la sheega maaha. Maa ka dhiibtid adiga? Adi maa ka dhiibtid waryaa nacaskow? Adiga korontada maa ka dhiibtid? Hogaamiyaha dhan waay haddii koronto loo haysta xataa ay jirto, adiga maa dhiibtid? BECO maa tagtid? Mukhtaar Robow koronto maa lagu leeyahay imisa $100, $200 maa dhiibtid? Haddii koronto laga goostay, koronto aa ka dhiibi weysay, seed u leedahay waan u doodayaa? Nin $2 bilyan Hawiye uu la taagan yahay ha nagu soo daynina, waa dhiibaynaa. Seed ula waastaynaysaa dadkaasi lacagaa dhiibaaya? Ilaan maal baa la gashadaa hogaamiyaha dowlad, maal baa la gashadaa, dhiig calanka dhiig baa loo huraa, dhiig baa lagu waraabiyaa. Waryaa hoy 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 hoy, korontaa la dhiibi waayey iyo ijaar baa lagu yeeshay. Siyaasi hadduu soo dhaho shacab waan ka yeelaynaa, laakiin siyaasi hadduu soo dhaho ka akhrisan mayno. Oo adi maa dhiibtid haddayba jirto koronto ma lagu leeyahay? Dhiibno, dhiib. Waa u doodaa Mukhtaar Robow, korontona ma dhiibaayo haddii lagu leeyahay. Annaga waxaasa naga gedina, dad waaweyn anna. Xishooda, xishooda, wixiina xishooda uu dhaafay. Marka xishooda, haddii kale baqaar sanooyin aan la furin oo ceebihiinaan wallahi billahi tala soo daadinaynaa. Xishooda waryaa, ummadda dhiikar ha ku ridina. Waxaan jirin, wax jira sheeg, wixii jirana shaandheh haddaa siyaasi tahay. Shacab wuxuu sheegay, wuxuu raba uu sheegi karaa shacab. Shacab annaga ma haysano. Shacab wuxuu dhihi karaa korontaa laga goostay Mukhtaar Robow, saasaa la yeelay. Shacab waa xor, laakiin marka cambaynka u yimaaday caanaa laga goostay, ani waa dhihi karaa korontaa laga goostay ya adi, laakiin ma dhihi kartid siyaasiyow. Seed ku matalaysaa 73 qabiil haddii korontada Mukhtaar Robow aadan dhiibi karin haddii lagu yeesho, haddayba jirto? Aniga waa dhihi karaa, weriyaan ahay, laakiin adiga siyaasiga ah korontada waa inaad dhiibtaa, aad tirahdaa korontadii Mukhtaar Robow lagu yeesho inaad dhiibay, waa inaad la timaada. Laakiin korontaa laga goostay, qolaa ku qayle waa Hawiye leeyahay ama Daarood, ha ii sheegin waxyaabahaasi oo kale. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay kaarkiini meelo kale marsada. Shiiqaan horaa u dhacdeen, waa dhacdeen, magaciisaa dhacdeen, amniga cadaaladda ummadda ay wada lahayd baa dhacdeen, waa burburiseen. Dad badan baa ila soo hadlay, waxay ugu dhaheen aadanow shiiqaan daacad waaye kambaynkan intaan ku jirnay markii la xiray, laakiin dadkiisaaba na nacsiiyey qaar ka mid a. Aniga waxaan dhahay dadka ma wada xuma, dheg yaan jalaq loo siinin, halgankan ha socdo. Dadkaasi waxaa laga yaabaa in laba laba shilin qandaraas ay soo qaateen, Shiikha nafsadiisii in dadka la nacsiiyo inay qandaraas kusoo galeen, waana say ahayd, ani waa oga, waayo dadkay ka xigsadeen, dadkay ka bursadeen. Kuwa hadda macnihii sidaa dhahaya maanta haddaad tirahdid Mukhtaar Robow ya kan hadda sidaa dhahaya albaabka lagu jebiyey, korontaa laga goostay dhahaya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur carruurtiisii ma ka warqabaa? Ilaan qofkan carruuruu leeyahay, xaasasuu leeyahay. Ha nolosha carruurta iyo xaasaska Mukhtaar Robow ma ka warqabaan? Ilaan hogaamiyihii dhammaay ummadda leh haddii la xiray oo aad leedahay waan u doodayaa, siyaasina aad tahay, hadde waa in ooridiisii, noloshiisii, maradiisiina inaad ka warqabtid. Waayo kuwaan meelaha fadhiya ee guryaha Hawiyii Daarood ku qaylaaya oo meediyaha loo soo dhiibaayo oo BBC da iyo meelaha janis loo siinaayo, waxaan jirin iyo wax jira isku daraayo, Mukhtaar Robow ehelkiisa meel ma ku ogyihiin? Shacabka iskaba dhaaf. Marka ilama sheekaysan karaan aniga. Siyaasiyow, dantaada waa taqaanaa, Digil iyo Mirifle noqo marka ugu horreysa, Mukhtaar Robow mabda'iisi qaado. Markaasi kadib yaa Mukhtaar afka waxaa ka dhehaysid oo siyaasadaysan keliya ma ahane, haddii korontada aa sheegaysid lagu leeyahay $20, $30 weeye, dhiib. Markaas kadib ummadda hor imow. Laakiin ha noo sheegin korontaa laga goostay, siyaasina waan ahay. Nin $30, $40 koronta haddaa dhiibi weysay ya oo Mukhtaar aa ka dhiibi weysay hadday jirto, waay seed u leedahay korontaa laga goostay? Wax lagu hadla miyaa waxaas? Marka siyaasi hana daalin, xilligii doorashada la joogaa, kursi doonaa tahay, kursigaas si kale u raadso, laakiin shiiqan bahdilaadiisa laga leexdo. Annaga intaasaan taagana, mana ka daalayno inta nafta ay nagu jirto, ukriye ayna noqon. Mukhtaar Robow xigtadiisa ha noqoto, Digil iyo Miriflaha kale ha noqdo, Hawii Daarood ha noqdo, inta wax ka qalloocinaysa wallaahi bilahi kama gaabsanayno, wallaahi xataa weriyaal hadday yihiin kama gaabsanayno, because wakti baa naga galay Sheekh Mukhtaar Robow, Ilaahay dartii iyo qadiyadda Mayland xoogaa naga galay, juhdi baa naga galay, energy baa nooga baxay qadiyadda inuu macnihi ummaddan samata bixiyo. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa samata bixin karaa. Marka ma yeeli karno macnihii in meel dhexe markay ciyaartu marayso macnihii odaygii qadka laga saaro, laga burburiyo taariikh magaciisii iyo taageerayaasha. War qofka wuu dhiman karaa, wuu noolaan karaa. Mukhtaar weligiis ma noolaan lahayn, qof walbana wuu dhimanaya. Ha maalintii Baydhabo airboortka looga yeerayba in la dilaa loogu talagalay, Ilaaha ka badbaadiyey, geesiga Ilaahay baa garabkiisa. Waxaan sheegaynaa marka oon af cad aan ku leenahay, war hadduu dhimanayana isagoo raguu dhimana niyow, hadduu nool yahayna isagoo nin raguu noolaanaya. Laakiin eelaygii xumaa isagoo ooynayuu dhintay, Mukhtaar Robow u yeeri mayso, annagana ogolaan mayno. Idinkuna waxaa wadaan waxaa weeye koronto la-aanu u dhintay baa rabtaa inaad soo dhahdaan. Xataa hadduu is Ilaahay u dhintay, magacaad u samaynaysaan baxa oo aad u xun. Ha Mukhtaar Robow mugdi u dhintay, Mukhtaar Robow wuxuu u dhintay mataqaanaa, ha mushaari la-aan uu u dhintay. Waxaas aad taariikhda rabtaan inaad qowmiyaddan aad u gelisaan 60 sano madaxa laga dilaayo. Waryaa kursigaaga si fiican u raadso, qabiilkaaga weydiiso, waxaa weydiisataa malaaqaaga weydiiso, si kale u xariiftan, Digil iyo Miriflana noqo. Qadiyadda haddaa ka hadlaysidna wax macquul ah oo runta ku dhisan sheeg. Xataa mararka qaar runta wax ku dhisan oo laakiin macnihii dhaawac ku ah qofka aad u doodaysid waa la qariyaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaanu jecelnahay inaan idinkaga tagno hees Waddani ah oo macnihii dareenka ka turjumaysa marxaladda hadda lagu jiro, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo biidni Illaahi baari. Marka arrinta sheikha waa taas. 8-da bisha iyo wixii ka dambeeya, adiga 11-ka bisha, 8-da bisha waxaa soo degaya Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. 10-ka bisha ayaa macnihii iyo wixii ka dambeeya ayaan arrintiisa aan dhowraynaa. Waxaa laga yaabaa aniga inaan safar ku maqanahay, walaalayaal, way dhici karaysaa. Nolol iyo geeriba waan leenahay, naflaan nahay, waa dhiman karnaa. Sheekhaasi macnihii haddii intaan aniga kollay shaksiyan safar aan ku jiro, weriyayaasha kale ayaa naga badan.
Iyaga ayaa, ma arkaysa, wararka idiin soo tabin doona. Kolley aniguna markaan janis helo informationkiisi, shaksiyadaydii anigoo aadan ahna macnihii ma hagran doono, laakiin muddo ayaan safar aadi doonaa, ilaa iyo adiga 40 casho waa ka maqanahay. Marka insha Allahu tacaala xantana dumarka ha loo daayo. Ciddii shacab oo aniga i dhibsanaysa iyadana, ma arkaysa, cafis baan weydiistay. Qof shacaba inaan caayo ama aan u gafo ujeeddadaydi ma ahan, ujeeddadeenna SMC ma ahan, laakiin ciddii, ma arkayse, aniga ii gaftay ama annaga noo gaftay, cafis iyo masaamax insha Allahu tacaala.
Daa'im baa garsooro. Daa'im baa garsooro, dulmanaha wiisho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Walaal baa soo wactamaaya, waqti ma hayo walaalkaasi.
Daa'im baa garsooro, dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Si cadaaladda ay u biyo dhigto, maxaa ku jaban haddii hees maxaa ah aan stuudiyaha ka saarnay inaan mid maayana aan saarno, maadaama Soomaalidu maay iyo maxaa ka kooban tahay laba qowmiyadood, in aan ka duwanaano sida dadka eexda sameeya ee warbaahinta 60kii sane haystay maxaaga oo hees maxaa markay saaraan mid maya aanay saarin talantaali. Annagu waa ka duwannahay, cadaaladaan u dhowaanaynaa. Ha, macnihii waa in aan saarnaa mid maay ah biidni illaahi baari. Hees maay ah ayaan ku dhufanaynaa. Cadaaladda sidaasay sheegaysaa, soo maan mise waa qaldanna? Haddii hees maya maxaa la saaro, hees maya in la saaro, haddii hees maya la saaro in maxaa la saaro oo dadka la simo oo macnihii takoor aan la samaynin, saasaa ila wanaagsan ani kolley, insha Allahu tacaala. Marka hees mayaan saarayaa, ii dulqaata, waayo.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya.
Waayahay, waad aragteen heestaasi, waad aqoonsateen.
Kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Xantana dumarkaa loo daayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idaba le Jannatul Firdowsa.